Raxmaan raxiim. Dadkan sharafta badan ee isugu soo baxay milicdan kulul ee xilligan jooga ee saacaddu tahay 12-kii dhowdhow oo milicda taagan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Khayr badanna Allaha idin siiyo. Si gobonimada oo sharaf badan oo isxilqaan weyni ka muuqdo ayaad noo soo dhoweyseen. Wixii arrimaha dib baynu uga wada hadli doonnaa. Dadkii milic bay joogaan, hadalka waa soo koobaynaa. Allaha idin barakeeyo marka hore. Marka labaad, waxaa laynaga rabaa, annagu waxaanu ka nimi Ceerigaabo, aniga iyo jiifka iyo niman kale. Qolyahan SSC Khaatumana waxaanu isugu nimi sanku aanu ku ballansanay shalay. Maantana idinkaa idinla joognaa. Guriga annagu aanu joognaa, xagga aanu ka nimi waxaanu u tagnay nabad. Aduu beelada dad u helo wax ka dhexdhexeen, taasina way soo dhammaatay. Markii hore guud ahaan waxaa inoo ballana nabadgelyo. Waxaynu isku ogaanaynaa nabad. Adigu waa lagu tooganayaa, go'aanka hoostaa laga saxeexay, ninkii khamri cabba oo dadka dila in la toogto. Waayo sax maaha intuu khamri iska cabo qori qaatay dadka laayo in la yidhaahdo waa cabsanaaya la sii daayo. Maaha wax saxa, islaamnimona maaha, gobonnimona maaha. Waxaan ku talinaynaa khamrigaa iska daaya. Rabnaa hal in la ilaaliyo nabadgelyada. Annaga jiidaasaanu soo maray, aynu dalsa ka nahay nimanka aynu islaynaynay. Dadkaa waxaanu ku wacyigeynay reer guraag inuu isnabadgeliyo, in nabadda la ilaaliyo, in wixii siyaasad isku dilaya ha dambeeya, dadka qabaa'ilada aanay isdilin. Qodobkaana waxaa la rabaa, maadaama aad reer Xudun tihiin oo aad jiid dheer la leedihiin, inaad nabadda qabaa'ilka beelaha ilaalisaan. Wixii siyaasad isku dilaya iyagu waa ka iskaano, waa teennii hore. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Qodaxduna waa kulushahay. Mar laba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa gabdhaha. Gabdhuhu meelay joogaanba khayr bay qabaan. Ilaahay gabdhaha ha barakeeyo. Kaam timaado waxaad u imanaysaa 200 oo calan. Waa yaabnay gabdhaha calamada yaa u sameeya baa shalay yidhi. Si gobonimada bay u abaabulan yihiin. Halgankaa iyo hawlaha aynu soo marray doorka ugu weyn bay ka qaateen. Geedka aad istaagtay oo 500 oo calana waa u yaalla. Gabdhaha si gaaraan ugu ducaynanaa, Ilaahay ha barakeeyo. Kii xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Waxaa laga wixii bukana faya caafimaad, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Mid yar iyo mid weyn wixii xanuunsan Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Waa caafimaad sareecana kaaga barin, barwaaqo iyo bashbasha waa kaa barin. Ilaah nabadgelyo caamaanu kaa barin. Waa muslimiinta naga nabadgeli. Boqaadan boqaad khayr qabtaa oo lagu barwaaqoobo, ummadda ku soo wareegto, caasimada qabtaa, Ilaah kaa bariga. Balaa dhammaanteedna Allaha inaga xijaabo. Qoraxduna waa kurushaa. Dhammaantiin khayr badan Allaha idin siiyo. Saraakiisha iyo qolyaha saxaafadda iyo ciidamada iyo intaas xildhibaanada iyo dhammaantiin Allaha idin barakeey. Qolyaha golaha deegaanka oo hore u shaqayn jireen Allaha barakeey. Dhammaan ciidamada meelay joogaanba khayr badan Allaha siiyo. Ilaahay wax roob baynu weydiisanaynaa, Ilaahay wax roob baynu weydiisanaynaa.